يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 53aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 240 iyo wathamaaniyatu lbaaqiya laabudda min ijtimaaci itnatayni minha fi lismi cinda manciha lisarfi. Waxaan ka soo baxnay cilada ama cilalka ismiga maalaayansarif ka dhiga. Waxaanan soo qaadanay 10 ciladood inay yihiin. 10kii ciladood laba ka mida ayay mid kastaaba keligeed ereyga maalaayansarif ka dhigtay. Sideedda soo hadhay labalaba uunbay markay u kulmaan ismiga maalaayansarif uga dhigi. Welibana waxaa shardiya labada ismiga markay ku kulmaan maalaayansarif ka dhigaya, mid ka midihina waa inay macnaha u noqoto, mid ka midihina waa inay lafdiga ismiga u noqoto. Waxaa la yidhaahdaa haddaba sideeddaa soo hadhay calam iyo sifo, labadaasaa ka sideedaad iyo ka toddobaada, labadaa haddaan soo qaadanno weligood meel iskuguma yimaadiin. Calam iyo sifo meel iskuguma yimaadiin. Sababtuna waa maxay ay meel iskugu iman waayeen calam iyo sifo? Macnahay u wada noqdaan. Laba cilo oo macnaha u wada noqdo lama rabo, laba cilo oo lafdiga u wada noqdona lama rabo. Waxaa la rabaa laba cilo oo midina macnaha midina lafdiga, sidaa u kala duwanaada ayaa laynaga rabaa. De waxaa la doonayaa haddaba taa inagoo ka duulayna calam iyo sifo meel iskuguma yimaadiin. Sideeddii labadaa ka tuur, maxaa soo hadhay? Lixda soo hadhayna meel iskuguma yimaadiin. Laba ka midihii ismiga kuma kulmayaan oo maalaayansarif kama dhigayaan lixda soo hadhayna, waayo lixda soo hadhayba lafdigay u dhacayaan oo lafdigay ku dhacayaan. Waxaanan doonaynay lafdi iyo macnaha isweydaar baan doonaynay, oo yaa kulmayaba haddaa kol haddaynu nidhi calam iyo sifo ma kulmaan, sababtana aan ka dhignay macnahay ku dhacaan. Lixda soo hadhayna aynu nidhi ma kulmaan, sababtana aynu ka dhignay lafdigay ku dhacaan. Yaa kulmaya? Calamka ayaa lixdaa kolba mid la kulmi. Calamku lixdaasuu kolba mid la kulmi, sidii tusaalayaasheenna ka muuqatay. Sifaduna lixdaa ayay la kulmi saddex ka mid a, sidii tusaalayaasheenna aan ku soo barannay. Kolka intaasaan halkan ku arki doona. Wathamaaniyatu sideedda albaaqiyatu baaqiga ah, laabudda waxaan laga maarmayn ama lagama maarmaana min ijtimaaci itnatayni laba cillo kulmidood, minhaa sideeddaa ka tirsan, filismi ismiga dhexdiisa ay ku kulmaan, cinda manciha mancinteeda agteedana ay kulmaan, lisarfi sarfiga ay manciyayaan. Markay sarfiga manciyayaanay ereyga maalaayansarif ka dhigayaan, laba ka midihi waa inay kulmaan. Falcalamu calamka iyo wasifatu sifadu laa yajtamicaani kuma kulmaan, filismi ismiga dhexdiisa kuma kulmaan. Sababtuna waa maxay? Liannahumaa labadoodaasi yarjicaani waxay u noqonayaan ilalmacnaa, macnahay u noqon. Laba ciloo macnaha u noqdaa kolkaa kulmi maayaan. Lix baa soo hadhay. Wasitatu lixda albaaqiyatu ee baaqiga ana laa yajuusu ma bannaana ijtimaacu itnatayni laba ka midihi inay kulmaan oo minhaa lixdaa ka mida, waa lirujuucihaa u laabashadeeda lixdaasiba ila lafdi lafdiga ay u laabanayaan. Lixdaasina iyagu ma kulmi karaan. Bal yajtamicu waxa kulmaya kullu waaxidin mid kaste oo minhaa lixdaa ka tirsan ayaa macal calami calamkii la kulmi. Lixdaa mid kastoo ka midiba calamkuu la kulmi. Wayajtamicu waa la kulmayaa bacduhaa qaybtood, waa saddexe, maca sifati sifada maceega ayay la kulmi oo ismigay la kulmi, waana saddex ka mida. Lixdii calamka la kulmaysay ayaynu soo hormarinay. Alcilalu ciladaha allatii ciladaha tamnacu manciyaysa asarfa sarfiga manciyaysa maca alcalami calamka miciisa marka ay yihiin, waa wasnulficli wasnulficil oo maca alcalami calam miciya. Wasnulficil iyo calam haddii ismiga laga wada helo, wasnulficil iyo calam haddii ismiga laga wada helo, calamku wuxuu u noqonayaa xaggee? Calamku xagga macnaha ayuu u noqonayaa. Wasnulficilkuna xaggeebuu u noqonayaa? Wasnulficilku xagga lafdigu u noqonayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa mubashiran anigoo idiin bishaaraynaya, birasuulin rasuul idiinku bishaaraynaya, rasuulka oo ya'tii imanaya, min bacdi aniga gadaashay, Rasuulka oo ismuhu magiciisa Axmedu Axmed lagu magacaabo. Ereyga Axmedu baynu doonaynaa, waa ismi maalaayansarifa. Laba cilo ayaa Axmeduda ku dhacay. Waa calamnimada, waa magac calamku de waa magacii gaarka loolaa qofka loola baxayo oo kale. Tusaalahaan Axmed waa nin magicii, waana wasnulficil oo waxaynu wasnulficil odhanayno ayaa ku jiraya, wasnulficilna waa ku jiraa. Markaa calam iyo wasnulficil labadaa ayaynu isla haynaa. Axmedu yumnacu waa la manciyi ama waa la diidi. Sarfulismi ismiga sarfintiisii ayaa la diidi. Idaa kaana markuu yahay ismigu calaman calam markuu yahay, calamka oo calaa wasnin wasan ku dul sugan, wasanka oo yakhusu khaas ku ah alficla ficilka khaas ku ah, ow amase yaklibu haalibu ah fiihi ismiga dhexdiisa u haaliba, fiihi ficilka baan doonayaa, fiihi ficilka dhexdiisa u haaliba. Walmuraadu waxaa looga jeedo bilwasni wasanka looga jeedo alladii wasanka oo yakhusulficla ficilka ku khaaska ah waa maaka laa yuujadu aan la helaynin fii hayrihi ficilka hayrkii aan laga helaynin ilaa nuduura naadirnimo in looga helo mooye, naadirnimo unka looga heli karayo weeye. Wadaalika kaasi ka fucilo oo kaleba weeye, ereyga fucila ah fucila iyo wa facalo oo kaleba weeye facala. Labadaa haddii magac laga helo, fucilo iyo facala, waa wasnulficil. Falow samayta haddaad u bixiso rajulan nin biduriba haddaad u bixiso, nin baad duriba u bixisay, waa fucila, duriba waa fucila. Ow kallama ayaad u bixisay, nin baad kallama u bixisay. Kallama maad aragteen baad odhanaysaa markaa, kallama waa nin. Manactahu waad u diidi min asarfi, sarfintii waad u diidi. Fataquulu waxaad odhani haadaakani duribu waa ninkii duribu la odhan jiray, ow amase kallamo waa ninkii kallamo la odhan jiray. Wa ra'aytu waxaan arkay duribo ayaan arkay, ow kallamo ayaan arkay. Wa marartu waxaan soo maray biduribo ayaan soo maray, ow kallamo ayaan soo maray. Walmuraadu ka loo jeedo bimaaka yaqlibu u haaliba fiihi dhexdiisa u haaliba an yakuuna waa inuu yahay alwasnu wasanku yuujadu mid la helayo filficli ficilka dhexdiisa kaiiran wax fara badan, ow amase yakuuna waa inuu yahay fiihi wasanka dhexdiisa ziyaadatun dheeraad oo tadullu ku tusinaysa calaa macnan macno filficli ficilka dhexdiisa markay tahay, walaa tadullu aan ku tusinayn calaa macnan macno filismi ismiga dhexdiisa. Ismiga macna kaama tusinayso, laakiin ficilka ayay macna kaa tusin. Falawalu ka hore haddaba wasanka waa in ficilka laga helo in fara badan, in fara badan in ficilka laga helo. Falawalu ka hore ka isbacin oo kale weeye. Isbac, wasanka isbac waa ifcal, ifcal dee ficilka aad looga heli jiray. Fa ina haadaa kan alwasna ee wasankiihi yaksuru waa badnaanayaa filficli ficilka dhexdiisuu ku badnaan, duunal ismi ismigase ku badnaan maayo, ismiga waa ku yar yahay. Kasmacoo kaleba weeyi, dhegayso oo kaleba weeyi. Fa huwa haddaba isagu waa isbicii weeyaane. Fa huwa isagu haddaba hayru munsarifin munsarif hayrkii weeyaan idaa kaana markuu yahay calaman calam. Isbac haddii magac laga dhigo calama, ila fartu calam maahee, markuu farun yahay waa faroo dhan, waa iska nakiro oo waa munsarif. Haddii kale isbac laakiin inaad u bixiso maa laa yansarif buu noqon, oo labadii ciladood baa markaa la wada helaya, calamnimadii iyo wasnulficilnimadii baa isbac laga wada helaya. Laakiin far markay tahay wasnulficilunbaa laga hayaaye, calamnima ka maqan, waa munsarif. Haddaba cilla waaxida ilin waxba yeeli mayse, ka isbacin ba inaga soo tanwiininay. Ama idaa lam yakun markuuna ahayn calaman calam markuuna ahayn kal isbaci fartii aan soo marnay oo kaleba weeyaane, fa huwa isaga munsarifun munsarif baa la odhanaya oo munsarif buu noqon. Haddii wasankan wasnulficilka ziyaada ay ku jirto, ziyaadadaasina markay ficilka ku jirto macnay ku tusi, marka ismigana macna ku tusi mayso, wasnulficil baa la odhan. Ka Axmed wathaanii ka labaad ka Axmedo oo kaleba weeye. Axmed ziyaada ku jirto waa hamsaha hore. Hamsaha hore ficilka markuu galo qofka hadlaya buu ku tusaa, oo ajlisu anaa fadhiisanaya weeye, adribu anaa garaacaya weeye, ashrabu anaa cabaya weeye. Laakiin ismiga dhexdiisa macna kaama tuso. Wayaziid oo kaleba wey, yaziid yaadan u horaysa laga bilaabay waa ziyaado ficilka markay ku jirto macna ku tusaysa. Yaziid kii maqnaa wey, yaziid wuu kordhayaa kii maqnaa. Fa ina kullan mid kaste oo min alhamzati hamsihii iyo walyaai yaadii ihi yadullu wuxuu tusinay calaa macnan macnuu tusin filficli ficilka dhexdiisa ayuu macna kaa tusin. Wa huwa macnahaasina atakalumu waa hadlidda xagga hamsaha, walghaybatu iyo maqnaanshaha xagga yaada. Walaa yadullu kumana tusinayo calaa macnan macna kuma tusinayo filismi ismiga dhexdiisa macna kaa tusin maayo. Fa haadaa kan alwasnu ee wasankiihi haalibun haalib buu u yahay filficli ficilka dhexdiisa buu haalib u yahay.
Bimacnaa annahu isagu owlaa waa habboon yahay, bihi ficilka ayuu ku habboon yahay. Fataquulu waxaad odhani: haadaakani Axmedu waa ninkii Axmed la odhan jiray. Tanwiinin maysid ile waa maalayansarife. Wa Yaziidu waa ninkii Yaziid la odhan jiray. Wa ra'aytu waxaan arkay Axmeda ninkii Axmed la odhan jiray, wa Yaziida iyo ninkii Yaziid la odhan jiray. Wa marartu waxaan soo maray biaxmeda ninkii Axmed la odhanayey, wa Yaziida iyo ninkii Yaziid la odhanayey. Fa yumnacu waa la diidi sarfuhu sarfintiisa lilcalamiyati calamnimada iyo wa wasnilficli wasnulficilka dartii baa loo diiday. Calamnimada iyo wasnulficilka ayaa keenaya in maalaayansarif laga dhigo. Fain kaana hadduu yahay alwasnu wasankani hayra mukhtasin midaan khaas ku ahayn bilficli ficilka, ficilka hadduuna ku khaas ahayn, walaa haalibin haalibna uuna u ahayn fiihi ficilka, lam yumnac la diidi maayo min asarfi sarfiga loo diidi maayo. Fataquulu waxaad odhani fii rajulin nin, ninka oo ismuhu magiciisa Darabun la yidhaah. Darabun, darabun waa darabo oo dee darabun ficilka gaaru maaha. Daraba facala ficilka gaaru maaha. Ficilku facala wuu ku yimaadaa, daraba iyo akale iyo ismiguna wuu ku yimaadaa sida qamarun, qamar, qamarun. Markaa tidhaa qamar waa facalun weeyaan. Qamarun oo kale waa ismi haddana calaa wasni facaluna, qamarun, facalun. Haddaba darabun haddaad nin ula baxdo dee munsarif buu iska noqon. Waxaanaad odhan, fataquulu waxaad odhani fii rajulin nin, ninkoo ismuhu magiciisu Darabun uu yahay: haadaakani Darabun waa ninkii Darabun la odhan jiray. Wa ra'aytu waxaan arkay daraban baan arkay. Wa marartu waxaan soo maray bidarabin baan soo maray. Liannahu wasankan yuujadu waa la helaa filismi ismiga dhexdiisa ka xajarin waaba dhagaxii oo kale, xajarin, qamarin oo kale. Wa filficli ficilkana waa laga helaa ka darabo oo kaleba weeyi. Halkaasi hal qodob baan kaga soo baxnay, laba cilo oo calamka cilo kaloo wehelisa ayaynu ka soo baxnay. Ismiga Axmed oo kale ama Yaziid oo kale waa maalaayansarif. Maanica maxaynu ka dhignay markaa? Waxaynu ka dhignay calamnimo iyo wasnulficil. Ka labaad ee calamka miciisa manciyaya waa calamnimo iyo ziyaadatu alif wa nuun, sida Cumaan oo kale. Ziyaadatul alifi alif la ziyaadiyo iyo wanuuni nuun la ziyaadiyo weeyaan ka labaad oo macal calami calamka miciisa ah. Waa calamkii oo maca ziyaadati alif wa nuun ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watabacuu waxay raaceen maa kii tatluu ay akhriyaysay ashayaaiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaan. Calaadu waa bimacnaa fii, waa kii lagu odhan jiray. Calaa mulki Sulaymaan, fii mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan mulkigiisii dhexdiisa waxay shayaadiintu akhriyaysay. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina shayaaiina ha ahaatee shayaadiintii ayaa kafaruu gaalowday. Haddaba waxaan doonaynaa calaa mulki Sulaymaana, ereyga Sulaymaana waa mudaafun ilayhi majruur ah, calaamatuljarkiina waa fatxada, ila waa maalaayansarife. Maxaa maalaayansarif ka dhigay baa lagu odhanayaa. Maanicu waa laba cilo inaad tidhaabaa lagaaga baahan yahay: calamnimada uu calam yahay iyo ziyaadatu alif wa nuun, xagga dambe alif iyo nuun lagaga ziyaadiyey. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan waa faacile, maxaa loo tanwiinin waayey haddii lagu yidhaah waa maalaayansarifnimada baad odhan. Maanicuna waxa weeye calamnimada iyo ziyaadatu alif wa nuun ayuu maanicu noqonaya. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Muxuu yidhi gabayaagu? Dacu lkhilaafata ina Allaha xaafiduhaa waina ba'sa bani Cuthmaana waaqiiha. Dacuu iskaga taga alkhilaafata khilaafada muslimiinta iskaga taga. Ina Allaha ilaahay baa xaafiduhaa ilaalinaya eh, khilaafada ilaahay baa ilaalinaya, iska daaya. Waina ba'sa bani Cuthmaan, reer Bani Cusmaan buu ku leeyahay ama Cuthmaan wiilashiisa dagaalyahanimadooduna waaqihaa isna waa dhowrayaayo waa badbaadinayaa. Waxa weye ilaahayna khilaafada waa ilaashanayaa. Intaa kadibna nimankan reer Bani Cuthmaan ayuu ilaahay ku dhowriyu sabab uga dhigi khilaafada uu ku ilaaliyo. Haddaba waina ba'sa bani Cuthmaan, ereyga Cuthmaana waa maalaayansarif ile waa mudaafun ilayhi majruurahe. Calaamatuljarkiisu muxuu noqonayaa ereyga Cuthmaan? Calaamatuljarkiisu waa fatxada, sababtuna waa maalaayansarifoo wuxuu maalaayansarif u noqday calamnimada iyo ziyaadatu alif wa nuun, waana calam alif iyo nuun zaa'idana xagga dambe ayaa lagaga daray. Ee yumnacu waa loo diidi alismu ismiga min asarfi sarfintaa loo diidi idaa kaana markuu yahay calaman calam wa fiihi dhexdiisana ay ahaatay alifun alif iyo wa nuunu nuun zaa'idataani labaduba zaa'id ah.
Milu qowlika oo kaleba wey, milu Cuhmaano oo kaleba wey. Ereyga Cumaan markaad saa ugu dhawaaqdo, fataquulu waxaad odhanaysaa: haadaakani Cuhmaanu, waa ninkii Cumaan. Wa ra'aytu waxaan arkay Cuhmaana, ninkii Cumaan. Wa marartu waxaan soo maray biCuhmaana ayaan soo maray. Fatamnacuhu waad u diidi, min asarfi sarfintaad u diidi, lilcalamiyati calamnimada ayaad ugu diidi, wa ziyaadati alalifi wanuuni alifta iyo nuunta lagu ziyaadiyey darteedna waad ugu diidi. Ka saddexaad waa cadli iyo calam. Alcadlu waa cadligii oo macal calami calamka miciisa ahaaday. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Wahum idaa xalafuu billaahi muqsimuhum yaquulu laa waladii min fadlihi Cumaru.
Wahum iyagu idaa xalafuu markay dhaaranayaan, bilaahi Allah marka ay ku dhaaranayaan, muqsimuhum kooga dhaartaa, yaquulu wuxuu odhanayaa: laa waladii, laa warku sidaa ma aha, waladii kii baan ku dhaartay, min fadlihi deeqdiisa uu ka mid ahaaday, Cumaru Cumar, Allaha Cumar noogu galladaystay ayaan ku dhaartaye, ama Allaha fadligiisa iyo deeqdiisa Cumar binu Khadaab uu ka mid yahay ayaan ku dhaartaye, warku sidaa ma aha. Wahum iyagu idaa xalafuu markay dhaaranayaan, bilaahi Allah ay ku dhaaranayaan, muqsimuhum kooga dhaartaa, yaquulu wuxuu odhanayaa: laa warku sidaa ma aha, waladii kii baan ku dhaartay, min fadlihi fadligiisa iyo deeqdiisa uu ka mid ahaaday, Cumaru Cumar uu ka mid ahaaday. Ereyga Cumar waa ismi maa laa yansarifa, maanica ku dhacayna waa laba ciladood: waa cadliga oo waxa laga soo cadliyey Caamir ayaa Cumar loo soo wareejiyey, iyo wasnulficil. Waa cadliga iyo calamnimada. Calam wuu yahay, waa ciladii macnaha ku dhacaysay. Cadlina wuu yahay oo Caamir baa laga soo cadliyey. Yumnacu waa loo diidayaa sarfulismi ismiga in la sarfiyo, lilcalamiyati calamiyada darteed baa loogu diidi, ow shibhihaa ama calamiyada waxa shabahay, iyo welilcadli cadliga dartii. Wadaalika kaasina fii alaaati mawaadica saddex meelood dhexdood buu ahaanaya. Saddex meelood ayaa loogu diidayaa calamiyada iyo shibhigeega la isticmaali amase loogu diidi. Waa saddex meelood. Alawalu ka koobaad, maa kaana ka ahaaday calaa fucala, wasanka fucal waxa ku dul sugan, fucal, fucal oo min alfaadi tawkiidi alfaadda wax lagu tawkiidiye ah. Kolka alfaadda wax lagu tawkiidiye hadday fucal ku timaado, waa maa laa yansarif. Sababtuna waa cadli iyo shibhulcalamiyo, maaha calamiyo, waa cadli iyo shibhulcalamiyo. Alfaadu tawkiid shibhulcalamiya la yidhaahdaa, calam ma ah. Waa jumacu oo kale, jumacu oo kale waa maa laa yansarif. Markaa tidhaa, sababtu waa cadli iyo shibhulcalamiya. Calam saxa ma ahee calam bay. Calamku waa shayga macrifada ah sabab la'aan. Inta kaloo dhani asbaab bay leeyihin, macaarifta kaloo dhani asbaab bay leeyihin. Ismiga mawsuul sababtuu ku macrifoobay muxuu ahaa? Silada iyo caa'idka. Ismu ishaaruhu wuxuu ku macrifoobay muxuu ahaa? Farfiiqa. Ee damiirku wuxuu ku macrifoobay muxuu ahaa? Ee xuduurka iyo ayuu ku macrifoobay, iyo marjica iyo sidan uu macrifoobaya, takalumkan, khitaabkan, waxyaabahan uu ku macrifoobaya. Ka asha wataa muxuu ku macrifoobay? Asha. Ka mudaafkii muxuu ku macrifoobay? Mudaafun ilayhiga. Calamku muxuu ku macrifoobay? Waxba uu iska macrifoobay isagu, sabab muuqataa ma jirto. Ereygani macrifu noqday, sabab muuqatood odhanaysa taasaa macrifaysay ma jirto. Haddaba alfaadu tawkiidka mudaaf bay ahaayeenoo mudaafun ilayhi baa ka maqan. Kol haddii mudaafun ilayhigay ku macrifoobayeen uu maqan yahay, macrifanimadiina ay baaqi u tahay, sidii calamkoo kalun mayna ahayn. Ilan calamkaa macrifo ah, wax macrifaynayaan una meesha ka muuqanine. Shibhulcalamiye saasaa loo leeyahay. Markaa alawalu ka koobaad maaka weeyaan kaana ahaaday calaa fucala fucal dushiisa ahaaday oo min alfaadi tawkiidi alfaadu tawkiidka ah, fa innahu isaga yumnacu waa loo diidi min asarfi in la sarfiyo, lishibhilcalamiyati calamiyada shabihideeda iyo walcadli cadliga ayaa loogu diidi. Wadaalika kaasina shibhulcalamiyada iyo cadliga marka qaadanayno waa naxwu jaaa waxa yimid annisaa'u dumarkii jumacu dhammaantood, jumacu dhammaantood. Maadaamoo kala tawkiidinaya annisaa wa macrifaa uu yahay, alfaadu tawkiidkuna macrifuun bay ahaan jirtay weligeedba. Wa ra'aytu waxaan arkay annisaa'a dumarkii jumaca dhammaantood, jumaca. Wa marartu waxaan soo maray binnisaa'i dumarkii jumaca dhammaantood. Binisaa'idani waa majruuro, ba'daa jirtay. Jumaca waa tawkiidkii, waa majruur, calaamatu jarku waa fatxada niyaabatan can ilkasra, ilan waa ismi hayru munsarife.
Walaslu, asalku wuxuu ahaa halkan laga soo cadliyey jumacan haddaba jamcaawaatun buu asalku ahaa, jamcaawaatun ilin mufradkaa jamcaa'a ahaa. Hamsahaasi waa litaaniif, jamc muanasaalim markii laga dhigi jiray waaw baa loo bedeli jiray, baydaa'a oo kale weeyaan. Kolkaa baydaawaatun saynu u odhan jirnay ayuu asalku jamcaawaatun ahaa, halkaasaa laga soo cadliyey. Walaslu, asalku wuxuu ahaa jamcaawaatun lianna mufradahu, mufradkiisa ayaa jamcaau ah, jamcaau buu mufradku ku yimid. Facudila, waa lala soo leexday, can jamcaawaatin baa lagala leexday, ilaa jumaca baana loola leexday. Halkaasi waxa weeye cadligii baan intaa ku sababaynay oo jamcaawaatun baa laga keeno, saasaa jumac loo yidhi. Cadligu Cumar Caamir buu ka yimid baynu odhan jirnay, sow maaha? Jumacuna jamcaawaatun bay ka timid baad laga soo cadliyey. Shibhulcalamiyaduna xaggay ka timid talow? Shibhulcalamiyadu wa huwa isagan jumcihi mucarafun, waa la macrifeeyey, bilidaafati, idaafa ayaa lagu macrifeeyey, almuqadarati la qadaray, ay jumacihinna, hinadaasaa meesha ku jira, damiirkaasaa meesha ka maqan. Markii mudaafulilayhigii damiirka ahaa la xadfay, macrifanimaduna ay baaqi u noqotay, ayuu noqday shay macrifa wax macrifaynayaaba uuna muuqanin. Dee calamkiibuu shabahay baa la yidhi. Faashbaha, wuxuu shabahay tacriifuhu, macrifayntiisu, tacriif alcalamiyati, calamiyada calamka tacriifintiisiibay shabahday, min jihati annahu, xaggiibay ka shabahday ahaantiisa uu yahay macrifatu shay macrifaa, walaysa fi lafdi, lafdiga dhexdiisana uuna ahayn maa yucarifu wax macrifo ka dhigaya. Waa macrifo, lafdigana uuna ku qornay wax macrifo ka dhigaya. Dee waa shibhulcalamiye iga dhig, calam buu iga shabahayay iska dhe. Kaasi waa cadligii baynu saddex u kala saarnaye, kaasi waa mid ka mida. Athaani, ka labaad, alcalamu waa calamkii almacduulu la cadliyey, ilaa fucalo loo cadliyey, calam fucalo ku imanaya, ka cumaro oo kaleba weeye, wa zufaro oo kaleba weeye, wa hucala oo kaleba weeye. Walaslu, asalku wuxuu ahaa caamirun buu ahaa cumarka, wa zaafirun buu ahaa zufarka, wa haacilun buu ahaa hucalka, intuba waa calamyo. Famancuhu, u diidadiisa, min asarfi, sarfiga loo diiday, lilcalamiyati, calamiyada saxda ah, iyo walcadli, cadliga weeyaan. Calam iyo cadli, cadligaa taqdiiri baa la yidhaha, waa la qadaray. Cadli taqdiiriya iyo calamiyo labadaa ayaa kaana loogu diiday. Athaaliu, ka saddexaad, saxaru waa ereyga saxaru la odhanayo, waa suxuur gaar ah. Haddii ay suxuur gaar ah noqon weydo, suxuur oo dhan iska noqoto, munsarif bay noqotaayo. Waa tii qur'aanka ku jirtay ee waanu badbaadinay bisaxarin, bisaxarin kasratayn sita, bisaxarin, bisaxarin. Markaa kasratayn sidato suxuur gaara ma aha. Haddii suxuur maalin gaara ah loo jeedo, bisaxara baa la odhan lahaa. Bisaxarin iyo bisaxara way macnaha kala duwan yihiin. Bisaxarin waa suxuurun, maalintay dooniba ha ahaato. Bisaxarana waa suxuur gaaroo la isla garanayo. Athaaliu, ka saddexaad, saxaru waa ereyga saxaru ah. Idaa uriidda, marka loo jeedo, min yowmin, yowm iyadoo ka ahaatay, bicaynihi, cayntiisii, naxwu ji'tuka, waan kuu imid, yowma aljumcati, jumcada maalinteedii baan kuu imid, saxara, xilligii suxuurta ahaa baanan kaaga imid. Fa saxaru, ereyga saxara, mamnuucun, waa loo diiday, min asarfi, in la sarfiyo, lilcadli, cadliga dartii, iyo wa shibhilcalamiyati, calamiyada waxaa shabahay, shibhulcalamiya cadli. Halkee laga soo cadliyey haddaba saxarkan? Waxaa laga soo cadliyey isagoo alwata un. Saxarkan waxaa laga soo cadliyey isagoo alwato asaxar ah. Wadaalika kaasina annahu isaga macduulun, waa la soo cadliyey saxarka, canisaxari, saxar baa laga soo cadliyey oo alwata. Shibhulcalamiyaduna waa maxay? Asaxar sow asha kuma macrifoobin? Sow ashii lagama jarin? Sow macrifanimadii baaqi ma noqon? Dee muna shibhulcalamiye ahayn? Ilankii hore jumac ahaaba mudaafun ilayhigii baa laga jaray, macrifadii baa baaqi u noqotay, shibhulcalamiye ayaynu markaa u naqaanay. Waa tabtii oo kalun. Halkaana waxaan kaga soo baxnay qodobkii saddexaad. Qodobkii saddexaad eeg, wasnulficil iyo calam waynu soo aragnay, ziyaadatu alif wa nuun iyo calamna waynu soo aragnay, calam iyo cadlina waynu soo aragnay. Saddexdaa hore sifadu xataa way la kulmi doontaa saddexdaa hore. Saddexdan dambe calamkay u gaar yihiin, waa calamkii iyo tarkiib. Shaygoo murakab noqda, sifadu murakabka lama kulanto, calamka unbaa la kulma. Atarkiibu waa tarkiib laba erey oo erey qura layskaga dhigay oo kale, oo macal calami, calamka miciisa ahaatay. Waa atarkiibu maca alcalam, tarkiib iyo calam laysku geeyey. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi:
وتلاقيا في بعلبك محبة وكرامة من أمة أبرار.
Watalaqayaa, way la kulmeen, fii Baclabaka, meesha Baclabaka la yidhaah ayay la kulmeen, dhexdii ayay kula kulmeen, maxabatan, kalgacayl bay halkaa ka heleen, wa karaamatan, maamuusna way ka heleen, min ummatin, ummad ka ahaatay, Ummadda oo abraarin wada baariyiin ah ama wada baariyaal ah. Watalaqayaa fii baclabaka markaynu doonayno ereygan baclabaka ah, baclabaka waa ismi maalaayansarifa wey. Baclabaka, ismigaa baclabaka ee maalaayansarifka ah, laba cilo ayaa ku dhacay. Waxa weye cilada koobaad tarkiib. Baclun iyo baka labadaa magac buu ahaayo, magac qura la iskaga dhigay. Baclun iyo baka ayaa baclabako meel baaba loola baxayba, waa tarkiib. Magaca cilada labaadna waa calamnimo weeyi. Ee yumnacu waa la diidayaa sarfal ismi, ismiga sarfintii. Ee yamnacu waxa diidaya sarfal ismi, ismiga sarfintiisa waxa diidaya alcalamiyatu, calamnimada, iyo watarkiibu, tarkiibka ayaa diidi. Ka qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, macdii kariba aad ku qowshay wa baclabaka aad ku qowshay. Fataquulu waxaad odhani markaa jaaa waxa yimid macdii karibu ayaa yimid, hal godaalaad siini. Wa ra'aytu waxaan arkay macdii kariba ayaan arkay, hal fatxaa baad siini. Wa marartu waxaan soo maray bimacdii kariba baan soo maray, fatxadaasaad ku jeri. Fatajcalu waxaad ka yeeli icraabahu, icraabkiisa, cala aljuz'i, juskii dushiisa, athaanii ee labaad. Wa tamnacuhu waanad u diidi min asarfi, sarfinta ayaad u diidi, lilcalamiyati, calamnimada darteed baad ugu diidi, iyo watarkiibi, tarkiibka. Calamiyada iyo tarkiibka ayaa loogu diidaya. Kii afraad. Ka shanaad muxuu noqonayaa markaa? Alcujmatu waa cajaminimo oo macal calami, calam maceeda. Cajamigana calamkuunbuu u gaar yahay oo calamkuunbuu la kulmaa, sifada lama kulmo. Tarkiibka iyo cujmada calamkuunbaa la kulma baynu, saddexdoonunbay sifadu la kulantaa. Alcujmatu maca alcalam waa magacanoo dhinacna cajami ka noqda, dhinacna dhinaca kalena calamka ah. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: wamra'atuhu, xaaskiisiina, qaa'imatun way taagnayd. Waa Nebi Ibraahim markii laga sheekaynayey, wiilka loogu bishaaraynayey. Fadaxikad wayba qososhayba, fadaxikad way qososhay. Fabasharnaaha waanu u bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxaanu ugu bishaaraynay Yacquuba, Yacquub. Waxaanu u sheegnay Isxaaq inaanu ugu bishaaraynay buu Ilahay le. Isxaaq baanu ugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa imanayo, oo Yacquub de waaba ina Nebi Isxaaq weeyaan, oo Isxaaq baa sii dhalaya. Haddaba halkaa fabasharnaaha biisxaaqa, ereyga biisxaaqa ba'daasi waxay jaraysaa Isxaaq, calaamatuljarkuna waa fatxada. Waxa fatxa looga dhigayna waa maa laa yansarif. Laba cilo ayaa ku dhacay, cajami iyo waxa weeye calamnimo. Yacquuba baa isna lamida, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaqan kalena waa lamid uun, Yacquubana waa lamid. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: walaqad manannaa, xaqiiqa ahaan waanu galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse dushiisaanu ku galladaysanay, wa Haaruuna, Nebi Haaruuna waanu ku galladaysanay. Haddaba calaa Muusa wa Haaruuna markaynu nidhaahno, Muusa waa waxaweye ismi maa laa yansarifa, maanicuna waa cajaminimada iyo calamnimada weeye. Haaruuna laftiisu waa ismi maa laa yansarifa, maanicuna waa cajaminimada iyo calamnimada weeye. Waalcujmatu, cujmadu, wa huwa isagu hadda waa cajaminimada e kownulafdi, lafdi, kownulkelimati, kelmadda ahaanteeda weeyaan, min awdaaci hayri lcarabi, carab kayrkeed waxyaabihii ay dejisatay uu ka mid noqdo. Cajaminimada laguu sheegaya dadan carab ahayn magacan waa inay la baxeen. Hargeysa haddaba markaad eegto waa maalaayansarif, lama tanwiinin karo Hargeysa. Markaad majruur ka dhigaysana fatxaad ku jiraysaa Hargeysa. Burco haddii jer lagu yidhaahdo waa saasoo kalun, ama Berber. Waayo laba ciladoodba magacan kugu dhacay: calamnimo ay calam uu calam yahay iyo cajaminimo uu magacan carabi ayna bixinine dad cajamihii ay bixiyeen. Waad aragtaa waay. Kolkaa carabnimadii baynu iska saaraynaa miyaa talow? Iskama saarayna meye. Afkeennani af carabiya ma aha, af Soomaaliga lagu hadlaa ma aha af carabiya, waa cajami. Xataa haddaad carab tahay cajami weeye afkaagu. Kolka waad aragtaayo deegaanadeennan iyo magaalooyinkeennan waxaynu ula baxnay iyo dadkeenna qaarba dee Geedi iyo Guuleed iyo markaynu Dheeg iyo Colaad iyo magacyadan aan la baxnay saasee Soomaaliga ah, Salaad iyo wada maalaayansarifun baad ka dhigaysaa. Ilayn magacani waana cajami, waxana weeyi maxay? Calam. Magacyadii maalaayansarifka ahaa ku darso markaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa limancihi, mancintiisa waxaa loo shardiyaa, asarfa, sarfiga uu manciyayo, idaa kaanad markay ahaato cujaminimadu maca alcalami, calamka miciisa, maa yeli waxaan soo socdaa la shardiyaa. Shuruudahana loo shardiyaya: an yakuuna waa inuu yahay calaman, calam waa inuu yahay, fi lisaani, luqadii waa inuu ku yahay, Alcajamiyi ee cajamiga ahayd, ka Ibraahiimo oo kaleba wey. Carabtu magacan carabi baa soo qaatay oo carab baa soo qaadatay. Carabtan dhexdeeda inuu cajami ku noqdo looma baahnee soo qaadatay magacee. Dadkii hore cajamiga ahaayee magaca Ibraahim isticmaalayay inuu iyaga dhexdooda calam ku yahay baa la shardiya, oo calam magaca ahaan ahaan jiray waa shardi. Waa inuu magacaa haddaba calam waa inuu ku yahay. Shardiga labaad, an yakuuna waa inuu noqdo saa'idan mid ka badan calaa alaaati axrufin, saddex xuruf inuu ka badan yahay. Geedii oo kale innaga haddaba af Soomaaligeenna saddex xaraf weeyaan, sow ma aha? Waad iska munsarif baad ka dhigi geedi, waad iska tanwiinin kartaa. Ra'aytu geedan baad odhanaysaa ama geedin baad odhanaysaa, marartu bigeedin, waa sax weey, waa sidiisaad u qaadanaysaa. Gaadana dee ugu dhawaaqa ma jiim ugu dhawaaqa ma wixii lagu odhan jiray saddex dhibic baa la siiyaaba ka dhigo. Waxa weeye ra'aytu jaydan baad odhan, marartu bijaydin, jaa'a jaydun, waa sax weeye, waa tanwiininaysa ilan waa saddex xarafe. An yakuuna waa inuu yahay magaca cajamigiihi zaa'idan mid ka badan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf, ka Ibraahiimo oo kaleba weeye, wa Ismaaciilo oo kaleba weeye. Fataquulu waxaad odhani haddaba, fataquulu waxaad odhani haadaakani Ibraahiimu waa Ibraahiim, wa ra'aytu waxaan arkay Ibraahiima baan arkay, wa marartu waxaan soo maray biIbraahiima ayaan soo maray. Fatamnacuhu waad u diidi min asarfi in la sarfiyo, lilcalamiyati calamiyada iyo walcujmati cajaminimadaanad ugu diidi. Fa surifa waa la sarfiyey naxwu Luutin, Luut oo kalea la sarfiyey, iyo wa Nuuxin baa la sarfiyey, liannahu isagu ulaasiyun, ulaasi buu noqday, saddex xarafa oo saddexdii xaraf buu ka badnaan waayey. Wa surifa waa la sarfiyey naxwu lijaamin, ereyga lijaam oo xakamihiya waa la sarfiyey, waa likownihi ahaantiisa nakirata nakiro uu yahay. Xakamuhu waa nakiro oo inuu luqadooda calam ku yahay buuna shardigu ahaa. Labadii shardiba halkaasaynu muxtaraskoogii ku aragnay. Fa asmaa'u nebiyiina, nebiyada magacyadoodu kulluhaa gebi ahaan hayru munsarifatin waa mid sarfoomaysa hayrkeed, ilaa sitatan lix nebi mooye. Lix nebi unbaa tanwiinta qaata ama munsarifoo kasre lagu jiraa nebiyadaba. Wahiya lixdaa nebi Muxamedun waa Muxamedka koobaad, wa Shucaybun waa Shucaybka labaad, wa Nuuxun waa Nuuxka saddexaad, wa Saalixun waa Saalixka afraad, wa Huudun waa Huudka shanaad, wa Luutun waa Luudka lixaad. Wazaada bacduhum qaarkood baa ziyaadiyey saabican, nebi toddobaad bay siyaadiyeen, wa huwa nebigaasina Shiithun waa Shiith. Shiith bay ku dareen. Xadiidan saxiix ahayn ayuu ku soo arooray, Qur'aankuna Shiith ma sheegin, mana beenin kartid oo waxa weye Nebi Maxamed qaacidada Qur'aanka inoo qore waxaa lagu yidhi nebiyada markii lagala hadlayey, fa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baa la yidhi. Qaacidadaasaa nebiyada ka taalla. Kaasi nebi maaha ma odhan karaysid, Shiith nebi maaha ma odhan karaysid, lama soo boodaysid, waayo dee Ilaahay baa og. Kolka waxa weye Nebi Maxamed baa lagu yidhi qaar aanu kaaga warrannay iyo kuwa aanan kaaga warramin bay iskugu jiraan nebiyadu baa la yidhi. 27-ka nebi un ha u qaadani nebiyadu inay yihiin, way ka badan yihiin. Qaacidada Qur'aanka ku qoran ee Nebi Maxamed lagula hadlayna waxa weye qaar laguu sheegay iyo qaaraan laguu sheeginba way jiraan baa la yidhi nebiga. Waxaan doonaynaa haddaba Shiithun waa ka toddobaad bay ka dhigeen. Famaa warad haddaba markaad intaa isku geysato saddex nebi baa af carabi magacoogu ka yahay: Muxamedun waa carabi, Shucaybun, Saalixun. Huudun iyo Luudunna saddex xaraf bay ka badnaan waayeen, saddex xaraf bay noqdeenoo welibana dhexda ka reeban. Famaa warada ma soo aroorin filqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa kuma soo aroorin Qur'aankii alkariimi sharafta lahaa, walaa fi laxaadiii axaadiista kuma soo aroorin axaadiistii asaxiixati saxiixa ahayd dikruhu Shiith sheegiisu. Bal waradad way soo aroortay nubuwatu Shiitin, Shiith nebinimadiisu fii xadiiin xadiid buu ku soo arooray, xadiidka oo sanaduhu sanadkiisu daciifun daciif uu yahay. Xadiid daciifa ayaa Shiith lagu arkay. Xadiid baa adaa xadiid daciifa baan hadda ku sheegaynaaye, gaaladu hadday yidhaahdeen nebigaasaa jiri jiray oo Qur'aanka iyo sunnada adweydo wax beeninaya warkooga, qirina maysid, beenina maysid, maskuutu canhu unbaad ka dhigi sidii diinteennuba ay qabtay. Waxyaabo badan ay gaaladu sheegaan dee waxa la eegaa diinteennu baa loo bandhigaa. Hadday diinteennu ogolaatay sheegtay sidan gaaladu u sheegeen waa saasaad odhanaysaa, waa sax. Hadday diinteennu inkirtayna waad inkiri. Haddayna diinteenna aad meel lagaga hadlay garan weydidna kal maskuuti canhu ka dhig, laguguma addoonsanin inaad wax kasta ka hadashaaye. Timahaagu waa imise haddii lagu yidhaa inaad ka jawaabtaa ma qasab maa? Ya inaad ka qasab maaha. Waxyaabahan diinteennu aan lagugu addoonsanin baa jira. Aduu ha iskalifin oo ha isdhibin. Wax Ilaahay una waajib kaaga dhigin waajib layskagama dhigo.
Wajamaca waa ururiyey bacduhum, qaarkood baa ururiyey, biqowlihi bay ku ururiyeen. Nebiyada lixdaa nebi ama toddobadaa nebi ayay gabaygan ku soo ururiyeen.
تذكر شعيبا ثم نوحا وصالحا وهودا ولوطا ثم شيثا محمدا.
Tadakar, xasuuso, Shucayban, Shucayb xasuuso. Waa tanwiintiibuu qaadanaya, waa kaa tanwiininay. Uma Nuuxan, Nuux xasuuso, tanwiintiibuu qaadanaya. Wa Saalixan, Saalixna xasuuso. Wahuudan, Huud xasuuso. Wa Luudan, Luud xasuuso. Uma Shiisan, Shiis xasuuso. Muxameda, Nebi Maxamed xasuuso. Toddobadii nebi halkaasaa beydkaasaa lagu soo ururiyey. Nebiyada inta kale oo dhani waa wada maalaayansarif. Maanicuna waa cajaminimo iyo maxay noqonayaan? Iyo calamnimo. Ka lixaadee inoogu dambeeyaa waa ta'niis maca alcalam. Ta'niiska sifadu lama kulanto, hadday la kulantana dee waxba ma yeelayso, maalaayansarif ka dhigi mayso. Ta'niis maca alcalam baa lagaa rabaa. Waa ata'niisu, ta'niiskii oo maca alcalami, calam miciisa ahaaday. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa bikufrihim, gaalnimadooda dartood, iyo wa qowlihim, odhaahdoodii dartooda, calaa Maryama, Maryam dusheeda ay yidhaahdeen, buhtaanan, been abuurasho, cadiiman, aad u weyn. Welibana calaa Maryamadaasaan u jeednaa. Calaa Maryama waa ismi maalaayansarifa. Maanica maalaayansarif ka dhigay Maryama waa maxay talow? Laba cilo ayaynu Maryamo ku haynaa. Labada cilona waxa weeye calamnimada iyo ta'niifka. Waa calam iyo ta'niif. Maryam calam iyo ta'niif. Ee yamnacu, waxa diidaya, cajaminimada lafteeda way soo gelaysaaye. Ee yamnacu, waxa diidaya, sarfal ismi, ismiga sarfintiisa waxa diidaya, alcalamiyatu, calamnimada, iyo wata'niisu, dhadignimada. Fain kaana, hadduu yahay, alcalamu, calamkii, hablaha magacoyadoodii o dhan baa halkaa soo wada gelaya. Inan alla inantaad aragto weynanka maalaayansarif baynu ka dhigi jirnay oo tanwiin ma qaadato. Marka la jarayana fatxa lagu jaraa baynu odhan jirnay hablaha dumarka magacyadooda, waa dumarka calamkaa un. Haddaba waad fahanteen sababta Faatimana maalaayansarif aynu uga dhigi jirnay, ukhtunna aynu munsarif uga dhigi jirnay. Ukhtun magaca la wada leeyahay munsarif baynu ka dhigi jirnay. Sababtu waa maxay? Magacan la wada leeyahay calam buuna ahayn, Faatimana waa calam. Waxay ka dhigan tahay markaa habluhu wixii calam ah, calam iyo ta'niis labadaa laga wada helaa waa maalaayansarif. Wixii ta'niisun laga helo sida ukhtun iyo bintun iyo oo calamnimadii meesha ay ka baxdaa, dee labadii ciladood baa mid ahaan la waayey, munsarif bay iska noqonayaan. Markaa ummun iyo ukhtun iyo bintun iyo waa munsarif wey, imra'atun iyo waa munsarif, waayo calamnimadii baa meesha ka maqan. Ee yamnacu, waxa diidaya, sarfal ismi, ismiga sarfintiisa, alcalamiyatu, calamnimada, iyo wata'niisu, ta'niisinta, dhadigaynta ayaa diidaysa. Fain kaana, hadduu yahay, alcalamu, calamku, mu'anasan, mid la dhadigeeyey, bitaa'i ta'niisi, taada taau ta'niiska ana lagu dhadigeeyey, imtanaca, waxa mamnuuc noqonaya, min asarfi, sarfigiibuu mamnuuc ka noqoni, mutlaqan, gebi ahaan. Ay sawaaun, waxa isku mida, kaana, inuu yahay, calaman, calam, limudakarin, lab inuu u yahay, ka Dalxata oo kaleba wey. Dalxe iyo Xamse iyo Bakrata iyo iyagoo raga ayaa haddana ta'niis iyo calamiye loogu diiday oo maalaansarif lagaga dhigi. Ow limu'anasin, iyo inuu mu'anas gabadha magacu yahay, ka Faatimata oo kaleba weeye. Zaa'idan, inuu dheeraad ka yahay, calaa alaaati axrufin, saddex xaraf dush inuu dheeraad ka yahay saddex xaraf waa isku mid. Kamaa muilaka la soo tusaaleeyey oo kaleba wey, sida Faatimata oo kale. Am lam yakun, iyo inuuna ahayn, kadaalika, sidaasoo kale, ka hubatin iyo wa qullatin oo kaleba weeyi. Hubatin iyo qullatin oo calamayni labadaba calam laga dhigo habla loo bixiyey. Inan baad hubatin u bixisay ama inan baad qullatin u bixisay, iyagoo saddexdii xarafba aan ka badnayn ayaad haddana kol hadday ta wataan maa laa yansarif ka dhigaysaa. Wain kaana, hadduu yahay, mu'anasan, mid dhadig laga dhigay, bilmacnaa, macnaha un dhadig lagaga dhigay, ay bikownihi, ahaantiisa, calama unhaa, dhadig calam iyo magacuu u yahay dartii haddii calam dhadig lagaga dhigay, falahu, waxa u sugnaatay, xaalataani, laba xaaladood. Kani waxa weeye markuu bilaata'da yahay weeye, sida Maryamo oo kale waa bilaata. Hadduu bilaata yahay oo macnaha uu dhadig ka yahay, magacanunbaa dee dhadig loo yaqaanaa, ta'ba ma watee, waana calam. Laba xaaladood buu markaa yeelan, falahu xaalataan. Alxaalatu, xaaladda, aluulaa, ee ugu horaysa, an yakuuna, waa inuu yahay, alcalamu, calamku, mu'anasan, mid la dhadigeeyey, zaa'idan, kana badan, calaa alaaati axrufin, saddex xaraf buu ka badan yahay. Munica, waa loo diidi markaa, sarfuhu, in la sarfiyo, litanziili zaa'idi, ka zaa'idkee dheeraadkaa dejin la dejinayo ayaa loogu diidi, bimansilati taa'i ta'niisi, taau ta'niiska mansiladiisii, milu Zaynabo oo kale wey. Zaynabo waa maalaayansarif.
Sababtuna waxa weeye macnuhu dhadig ka yahay, saw maaha? Saddex buu ka badan yaho, siyaadadaa saddexda uu kaga batay ayaa taa'u ta'niiskii looga dhigaya. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna waa inuu yahay calaa alaaati axrufin, saddex xaraf mid ku dul sugan. Fain kaana, haddaba hadduu yahay ulaaiyan, saddex xaraf, muxarakal wasadi oo bartanka ka xarakaysan, ka saqara oo kaleba weeyi. Waa saddex xaraf laakiin dhexda ayuu ka xarakaysay oo qaafka xarakaysan. Ow ulaaiyan, ama ulaai weeyi oo saakinal wasadi bartanka ka reeban, laakinahu ha ahaaday acjamiyun, waa cajami, ka balakha oo kaleba wey. Balakh waa magaalo magaceed, balakh. Ow amase ulaaiyan, ulaai buu noqday, saakinal wasadi bartanka ka reeban, saakinal wasadi bartanka ka reeban, hayra acjamiyin, aan cajamina ahayn, laakinahu ha ahaatee manquulun waxa laga soo naqliyey min mudakarin, labbaa laga soo naqliyey, ilaa mu'anasin, dhadig baana loo soo naqliyey, ka zaydin oo kaleba weeyi. Saddexdaa jeerba jucila waxaa laga yeelayaa oo jucila ka zaydin, ka zaydinba wey, oo jucila laga yeelay isma imra'atin, gabadh magaceed laga yeelay. Munica waa loo diidi saddexda jeerba sarfuhu in la sarfiyo aydane. Waa litanziili xarakati lwasadi, bartanka xarakadiisa ayaa la dejinayaa. Ow litanziili lcujmati, ama cajaminimada ayaa la dejini. Ow litanziili naqli, ama naqlinta ayaa la dejini, mansilata taa'i ta'niisi, taa'u ta'niisi mansiladiisii, kuwax ta'watoo kale unbaa laga soo qaadi. Wain kaana hadduu yahay ulaaiyan, saddex xaraf, saakinalwasadi bartankana ka reeban, hayra acjamiyin, cajamina aan ahayn, hayra manquulin, mid la soo naqliyey, min mudakarin, lab laga soo naqliyey, ilaa mu'anasin, dhadig loo soo naqliyeyna una ahayn, jaaza waxaa bannaan fiihi dhexdiisa wajhaani, laba weji. Halkaa wajhaani jiimku waa reeban yahay, laba weji baa ku bannaan. Almancu waa in la manciyo oo sarfiga loo diido, wa huwa mancigaasa alaxsanu ka wanaagsan ah, iyo wasarfu in la sarfiyo oo sarfigii aan loo diidin. Waa milu hinde oo kale iyo wadacda oo kale. Hinde iyo dacda haddaad doonto maalaayansarif baad ka dhigi, sidan aan ugu dhawaaqnay, milu hinde baad odhan, isagaa axsan ahaa. Haddaad doontona milu hindin baad odhan oo kasratayn, iyo wadacdin baad odhan oo kasratayn baad siini. In sha Allahu tacaala culimo, calamka lixdii ciladood ee miciisa maalaayansarifka ka dhigi jirtay ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.